Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolashay soo aan ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogto, maxaa kuu muuqan iyo kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, xaggee loo socdaa, Soomaaliya xaggee u kala socotaa, sidee Soomaaliya loo qeybiyey, ma la socotaa adigu meeshaa joogtid, waa maxay qof iyo cod? Odowaa iyo oday kaloo Abgaalo laisku bedelay, maxaa macnaha ku jira? Waxa macnaha weyn oo ku jira oo alla Odowaa yaa oday bahal lagu bedelay. Mahad maxaa loogu bedeli waaya nin kale ayaan la cayra? Maxaa loogu bedeli waaye Bishaar? Maxaa loogu bedeli waaye nin cayra? Xamdi maxaa loogu bedeli waaye nin naag sacda? Dekadda maxaa loogu bedeli? Firi, Abgaal kursigooda lama taaba karo, ayakaa iskale. Dowladnimada la sheegaya waxa soo waxa uga Daarood uga tageen meeshay taallaa. Waxaanse rabaa mid inaan ku idhaahdo: dal iyo dad nabran iyo dastuur teendhe inta la dhex tegey ayuu Xasan Sheekh Maxamuud inta 40 iyo dhowr cod helay, 50 cod inta helay, ayaa la yidhi mar labaadka halaan beyda yaa siinaa, bal codka aan siina asaga. Xasan waxa u haystaa dalka inuu addoonnimo dal uu soo xariisto, addoonnimo kusoo qabsaday ayuu u haystaa, oo dal addoon u ah oo uu soo qabsaday oo isagu leeyahay oo dadku addoon u yihiin. Axmed Madoobe meel ma aadi kariyo, Muuse Biixi meel ma aadi kariyo, Siciidani meel ma aadi kariyo. Oo Xasanow, adiga tabartaada waa tabartii Taliye Shub uu jidku wax badaynayay. Tabartaada waa tabartii Taliye Shub oo waddooyinku wax badaynayay. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa Madaxweyne Axmed Madoobe. Tol beele afkayga wuxuu iska bartay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Nin ma haynooy, annaka nin ma hayno. Axmed Cabdikaariyow, Dhuusamareeb dhexdeedii haddii Ilaahay kuriya dab kula wareegaysaa, meel kale inaad u socotid iyo horumar inaad samaysid iyo qof iyo codaan samaynaynaa, qof iyo codka Qoorqoor aad samaynaysa kaa waaye. Askartii Habargeera hortaada lagu ruqseeyey, dabdamiskaad been uga boodi, adigaa ilmahaaga meel nabada degsaday, guryo waaweynaad dal iyo dibadba ku leedahay. Tali generaalkii Mascuud ahay oo Dhuusamareeb dad iyo dunyo waxalaa ku baaba'een aa lagaa fufuujina, caynaad u kala sheekaysaa. Adinka yabardhorkacaldan yiraa ayaala lagama maarmo, cabsiye waa fiican yihiin, wari arree caalin adinka waxaas way iska hor imaanaysaa. Sacda u kala sheekaysaa, Saleebana u kala sheekaysaa, Xasan Maxamuudna waa u qoora salaxdaa, xaniyaha u leeftaa xaniyaha. Istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Ha ku jirto nin odayaa tee qaraabaa kuguma fogaanayo, balse waxaan rabaa inaan usoo noqdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa shaksi yaqaana asalka iyo faraca. Waxaana ka salaamayaa halkan mudan Axmed Madoobe, waa ku salaamaynaa. Horey waxaa idinkugu sheegay 2004-tii Anwar Cishqi oo Sacuudiyaana in laga shaqeeyey qaabkii Soomaaliya loo kala furfuri lahaa, shan qayb looga dhigi lahaa: qayb Kenya raacda, qayb Etoobiya raacda iyo qayb dhexda raaca oo Carabu kala qaadato. Sidii hadda ku socotaa. Xasanaa orday caawa newska ugu daran waa maxay? Laba nin oo horta Abgaala la isku bedelay. Maxaa ka dhaca? Maxaa ka dhaca? Dowladdiiba waxay noqotay habar Abgaal oo hadashay oo habar kaloo Abgaala haddana ay ka hoos hadashay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waa Jamaal oo leh dabka u qaadnay, dabka u qaadno, degta u saarnay. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa waxa soo haray waa waqti sanad ku siman, waxa soo haray waa irda soo xirmay, waxa soo haray Daarood waa tageen, Hawiyena bar Shabaabaa haysta, Raxaweyna bar Shabaabaa haysta. Dalkaana hadda haddii Ilaahay ku roya madaxweyne kii Maraykanka markuu yimid oo haddii Ilaahay ku roya Jamhuuriga nin nin unaxaya lama arko. Nimanka Imaaraadka saaxiibka la laynay haystaan, nimanka kaleo Kismaayo joogo Imaaraad iyo Kenya saaxiibka lana laynay haystaan, Etoobiya iyo Imaaraad kuwa la xiriirna laynay haystaan.
Adiga Habargidira laynka haysataa, maxaa kuu leyna? Ma waxaa kuu leyna Odawaaya waxaa lagu bedelay Odabahal, Odabahal Odowaa lagu bedelay. Faadna Xindoy waxay tiri, Tuxubow Janaqow wuxuu yidhi haddii intaas miyaa shaqa noo ah? Xisbi ma lihin, wax kaloona sheegta male, waxna shuba male, wax noo maqan male. Qoorqoora Dhuuso Marab soo fadhiista. Qoorqoorow, qof iyo cod see loo qabtaa mataqaanaa? Adiga qof iyo cod ma ku timid? Adiga see ku timid? Maxaa la yidhaha qof iyo cod? Qoorqoorow, weligaa qof iyo cod ma ka shaqaysay? Xataa doorashada ma yaqaan Qoorqoor uu ka sheekaynayo, ma kasaayo, ma kasayno uu yidhi. Nima hadda kahor banaanbaxo wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay dooni mayno, dooni mayno, maxaydaan doonin, ma kasayno dhahay. Qoorqoorow, qof iyo cod Muqdisho Saleebaana degan, degmadii Saleebaan ay lahaayeenna waxaa la siiyey Raxan Weyn. Saleebaan Muqdisho codla-aan miya? Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaal, u diyaar garow. Xasan Sheekh Maxamuud cid kale cadow uma yaqaano, challenge-na cid kale kulama jiraan. Challenge waxay kula jiraan beesha Habargedir, kuwaasoo aan hoggaan lahayn. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, ama haddii Ilaahay ku roon yahay, ha lagu mashquulo social media ama ha lagu mashquulo wax kale. War waxaan dhihi lahayna horaan u niri, hadda kadib meelaan ka dhahnana Ilaahay baana siiyey. Waxaanse rabaa inaan ku idhaahdo, walaal, qayb ka noqo in aad ogaatid xilliga lagu jiro, xilliga uu yahay. Cidda aan la hadlayo waa only Habargidir. Fiir, Habargidirna waxaan leeyahay, xisbi ma lihidin, ajnabi lama shaqaysaan, dalka gudihiisa waa ku dulman tihiin, gabdhihiinnu waa ooyayaan, go'aan doorasho ma lihidin, go'aan dowladeed waxba kuma lihidin, safaaradaha waxba kuma lihidin. Masagadii iyo gallaydii iyo qamadigii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud cadaalad xumo ka sameeyey. Waxaad sugaysaan weli Qoorqoor iyo nin lamida. Anugu midaan qabaa marka, walaalayaal, been lama sii ilaasho karo. Galmudug sida hadda ay tahay sideedii hore inay ku noqotaa karoon, saddex qayb inay u kala go'do oo meel laga qabta la waayo, ilaa been lama dhowro karee. Waqti ma lahan oo ma lahan baalkii la dhihi jiray kii kale. Yo, minä olen live Facebookista yo.
Aha, no niin, mutta mulla tuli kyllä tosi paha mieli, en voi mennä nukkumaan, kun sanot, että mä käsken aina.
Minä, Ai minä live Facebookista en halua puhua sinulla täällä. Joo.
Puhu sitten.
Sitten waxaan rabaa inaan dhaho marka, haddii Ilaahay ku roon yahay, walaalayaal, aan u diyaar garowno. Waa la kala tegey dalkan, waa kala tegey dalkan, waa kala tegey dalkan, waa kala tegey dalkan, waa kala tegey. Dastuur ahaan waa u kala tegey, qabiil ahaan waa loo kala tegey. Ma jeerteen saaka waa diyaarsan yihiin. Dhulbahanta waa kaasaa di'da sarbaxe. Abgaal waa nin iyo haddii Ilaahay ku roon yahay shiiqa dowladda ayaa waaye Cali Wajiis. Dowladda xilliga Cumar bin Khadaab aa qof iyo cod la yiri, xilliga Cumar bin Khadaab. Ayadaha Qur-aanka, afa bihada alxadiisi antum mudhinuun, Qur-aanka waa la iska jiijiidanaa. War Abgaalow, Daarood ma siri kartaan. Habar Giirta asirteen oo tobankaana qof iyo cod kama shaqaynayaan. Qoorqoorna haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii uu diiday inuu dadkan karaamadooda ka shaqeeyo, Qoorqoor uu noqonaa, keligiisuu noqonaa Qoorqoor. Hadduu diiday, hadduu u bato u socdo, ciddiisu dabada la gelaa, laakiin ma soconayso wax guudan wada leenahay. Hadduu Qoorqoor garan waaye, wax gaara uu leeyahay kalama shaqayn karno. Ilmihiisu guryo mukeyfiye leh ku jiraan oo qurux badan oo bildhimaa oo qaaliya, millions dollar. Sida awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, u diyaar garow. Adiga Habargedirta, Xasan Sheekh Maxamuud dictator halisa waay, doqona, fahmo daran, caqli goran. Kuwa la joogana beenow u sheegay tobankiina Habargidir xukumayo. Maxaa nagu xukumaysaan? Maxaad nagu xukumaysaan? Maxaad nagu xukumaysaan? Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalayaal, aan kusoo dhowaano, aanan ka shaqayno in dadkanaga haddii Ilahay waa kugu soo celinaan, live aan ku jiraan, kugu soo celiyo. Dadkanaga inay gartaan meeshaan ka nimid iyo meesha aan joogno. Waxaa loo baahan yahay, Soomaaliya meel halisay ka dhacaysaa. Soomaaliya way kala guurtay, way kala tagtay. Midaana kuu sheegaya hore, haddana waa kugu sheegay, Soomaaliya shirka Loo qaban doono dalka gudihiisa kama dhacayo. Soomaaliya shirka dowladda haddiiba aysan saan ku kala go'in sida 1884-ii 14-kii say u kala go'day, haddiisan u kala go'in Soomaaliya, shirka damboo loo qaban doono waxaa lagu qaban doonaa adduunka kale, adduunka kale lagu qaban doonaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, u diyaar garow ciddii kuu kaaga qaybgeli lahayd Soomaalida dibadda la isugu keeni doono. Ciddii kaaga qaybgeli lahayd diyaarso, diyaarso xisbigii kaaga qaybgeli lahaa. Qoorqoorkii dalka gudihiisa kugu mateli waayey, aniga dibadda inuu igu matelo ma sugaayo. Fiqigii dal gudihiisa ugu mateli waayey, dibaddiisa inuu igu matelo ma sugaayo. Qof iyo codka Muqdisho aan ka waayey Soomaalida laga qabanaya anugu ma aqaan. Daarood waa faahimiin. Waxaan leeyahay, Daarooda iska sii socda. Haddii Ilaahay ku raya, annakii Xasanaa isku harnay, dhaawacna waa soo kala jiida doonaa. Dalkan meel dheerow ku dhacay, ninkii aan garanayn warkayga goordan buu fahmi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud buskud uu noqday, buskud, buskud. Social media uu ku mashquulsan yahay. Dictatorka waa nabran yahay, dictatorku waa jilicsan yahay, dictatorku dhar ma leh, dictatorku waa fiiqfiiqan yahay, dictatorku waa guban yahay, dictatorku dhow haddii Ilaahay ku rooya waa jilicsan yahay, buskud waay, hilib karsan waay Xasan Sheekh Maxamuud. Hebel hebel saas, hebel hebel saas, hebel hebel saas, waxaasoo dhan waa laga tabaabushaysto, waan laga kabsanaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, 20 page ana laga leeyahay oo kala bedelan. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, u diyaar garooba. Habargeeri haddaad tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu irdaha kusoo xirtay waa adinka. Qoorqoor kaa dhici maayo. Fiqi wuxuu taagan yahay Jimca mubaarak. Elyaas waa sidoo kale. Mahad waa la buurtay. Rooble beenuu tusbax wareejina, xisaabo beenaa noo soo hartay, kuwii ugu xumaay xilligaa noo taliyey. Walaal, sheergaree page-ka Markhaatiga Nool, followna soo dhe. Waa Jamaal oo kule guliga gobonimo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan rabaa inaan dhaho, tan dambaa daran Habargidirey, tan dambaa daran Habargidirey, tan dambaa daran Habargidirey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.